Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka idaacadda Kulmiye maanta waxaa ugu doorka roon.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo amniga magaaladaasi oo aada loo adkeeyey.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta mar kale u fadhiisatay eedda loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka oo ku eedeysan musuq maasuq.
Dowladda Kenya oo ciidamo dheeraad ah oo ka hortaga weerarada Al-Shabaab geysay gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo maalintii saddexaad u fadhiya heshiisiinta beelihii ku dagaalamay Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Goofgaduud ee duleedka magaalada Baydhaba.
Kulan looga hadlayay amniga magaalada Jowhar oo maalmahan ay ka dhacayeen falal dilal iyo qaraxyo isugu jira oo lagu qabtay halkaasi.
Diyaaradaha dagaalka Ukraine oo weeraray caasimadda Ruushka.
Iyo hogaamiyaha mucaaradka dalka Senegal oo maxkamad la soo taagay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Sharmaarka Abubakar Aamiin iyo anigoo Xawluul Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed. Taariikhduna waa 30-ka bisha toddobaad sanada 2023-ka.
Sida hordhaca warka aad ku maqasheen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu halkaasi uga qayb galayaa kulan amniga lagu adkeynayo. Waryaheena Axmed Saciid Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa gaaray ciidan hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Galmudug, halkaas oo la sheegay inuu in muddo ah ka hogaamin doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo boqolaal gaarayo, isuguna jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda, ayaa maalmo diray magaalada Muqdisho, iyaga oo safar dhinaca dhulka ah ku gaaray duleedka magaaladaasi, waxaanay fadhiisin ka samaysteen goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee Ugaas Nuur. Wafdi hordhac oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale gaaray Dhuusamareeb, waxaana magaaladaasi laga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ay qayb ka yihiin inta badan saraakiisha ciidamada oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda. Madaxweynaha Soomaaliya oo kasoo laabtay safar uu maalmo ugu maqnaa dalka Talyaaniga ayaa la filayaa inuu safarkiisa ugu horreeya haatan ugu ambabaxo Dhuusamareeb, haddii aanay qorshuhu waxba iska bedelin. Sababta ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh oo uu tegayo halkaasi ayaana ah in la dardargeliyo dagaalka ka socda Galgaduud, gaar ahaan in la gaaro magaalooyin gobolkaasi ka mid a oo weli ku jira gacanta kooxda, oo ay ka mid yihiin Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo meelo kale oo gobolkaasi ka mid a. Safarka madaxweynaha ayaa la aaminsan yahay inuu qaadan doono wakhti dheer oo joogitaankiisu halkaasi uu maalmo badan ku bixin doono, si uu ciidamada ugu dhiirigeliyo inay si deg dega kusoo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inta aanay bilaabanin wejiga labaad aanu si rasmi ah u bilaabanin in Shabaabka laga soo saaro deegaanada ay kaga hareen Galmudug iyo Hirshabeelle, markaasoo uu bilaaban doono dagaal xooggan oo ka qayb qaadan doonaan ciidamo ka socdo wadamada deriska la ah Soomaaliya sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti.